Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in howlgal ay si wadajira u fuliyeen iyaga iyo saaxiibada caalamka oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen ugu yaraan 20 ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bayaan goor dambe ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkani uu ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Uguni iyo Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. NISA ayaa intaasi ku dartay in tobanaan kale oo Al-Shabaab lagu dhaawacay howlgalkan, islamarkaana firxadkoodii ka daba joogaan, kuwaas oo kala baxsad ah. Waxaana intaasi raaciyeen: howlgalkan aan dalkeenna iyo dadkeenna uga xoreynayno khawaarijta ma joogsan doonaan ilaa iyo inta taaka ka mid ah dhulkeenna ay joogaan khawaarijta. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee nagu garab taagan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, ayaana intaasi lagu sheegay bayaanka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.